Bismillaah, asalaamu calaykum. Tan iyo soo ifixitaankii teknolojiyaddu, intii ay nolosha aadamaha ay sida tooska ula falgashay amaba ay noqotay waxyaabaha nolosha leergaraya ama nolosha hogaamiya, waxay yeelatay saameyno fara badan iyo sidoo kale fursado fara badan oo ay abuurtay. Waxaa lagu tiriyaa bulshooyinka Soomaalida iyo bulshooyinka Afrikaanka ama dunida dib u dhacsan ama dunida saddexaad la yidhaahdo wadamada teknolojiyadda aan ka faa'iidaysanay dhanka negativeka uga faa'iidaystay. Ka faa'iidaysi la'aanta teknolojiyadda ee dhanka negativeka looga faa'iidaystana waxa ay keentay inay bulshadaasi ay ka hadho teknolojiyadda habsami socodkeeda, waayo teknolojiyadda maanta nolosha qayb ka mido, waayo teknolojiyaddii maanta dhan kastoo nolosha way gashay, saameyn bayna ku yeelatay habdhaqanka bini'aadanka, dhaqaalihii, caafimaadkii, siyaasadii, dhan kastoo nolosha teknolojiyadda maanta saameyn ayay ku yeelatay. Saameynta ay ku yeelatay dadka qaar waxay ku yeelatay positive aspects bay ugu yeelatay oo dhanka horumarka ayay uga faa'iidaysteen, halka dadyoga dunida saddexaad ay lamarkow ka yihiin ay iyagu uga faa'iidaysteen amaba ay dhanka khariban ay u isticmaaleen, taasoo noloshooda aan waxba kusoo biirin. Inagoo haddaba ka duulayna dhibaatooyinka iyo fursadaha fara badan ee ku lamaan tiknolojiyadda, waxaynu maanta dul istaagi doonaa dhibaatada mobaylkeena yar ee gacanta aynu ku qaadano uu nolosheenna uu ku hayo. Sidoo kale, haddii aynu dhanka wanaagsan aynu uga faa'iidaysano, fursadaha ku lamaanaya aynu ka heli karno. Walaalayaal, sidaynu ognahay, mobaylku sidiisaba faa'iido iyo khasaare mashiinka yar ee aad sidataa wuu leeyahay. Haddii aad dhanka wanaagsan aad uga faa'iidaysato, waxaad ka helaysaa wax wanaagsan. Haddii laakiin dhanka negativeka aad uga faa'iidaysato ama dhanka xun aad uga faa'iidaysatona, waxaad ka helaysaa cawaaqib xumadiisa aad la kulmi doontaa. Caqabadaha faraha badan ee laga dhaxlo isticmaalka mobaylka, ama qofku markuu mobaylkiisa addicted la noqdo ama uu ku dheganaado oo mobaylkiisa uu la qabato inuu maanta dhan khadka ku jiro, inuu mobaylka maanta oo dhan wax macno leh aanu ka isticmaalayn, maxay yihiin dhibaatooyin ka dhalanaya? Waxyaaba la isla ogaaday, daraasado fara badan oo la sameeyey lagu ogaaday, wax ka mid ah qofkaas iyo in xidhiidhka bulshadu ay kala go'ayaan. Qofka xidhiidhka uu la yeelanaya bulshada ayaa yaraanaya. Markastoo xidhiidhka qofka bulshada uu la yeelanaya uu yaraadona, qofka dabeecadihiisa iyo saluukiyaadkiisu way isbedelayaan, waayo qofkii caalam kale oo aanay isku saqaafo ahayn ayuu la haystaa. Saas daraaddeed waxa laga yaabaa qofka dabeecadiisu inay isbedesho, behaviorskiisa iyo perceptionka nolosha siduu u arko inay isbedesho. Waxa laga yaabaa qofku markuu caalam kale daalacanayo nolosha siduu u arkaya inay isbedesho, waayo dadkan uu la falgelayo, waxyaabahan uu daawanaya ee qofka wacyigiisa sameeya. Inta badan oo qofku waxa uu la qabatimo ayaa qofka wacyigiisa sameeya. Arrinta labaad ee dhibaatada ku ah ee mobaylka isticmaalkiisa laga dhaxlo waxaa ka mid ah, sida culimada caafimaadku ay isku raaceen, ee dhibaato caafimaad buu leeyahay. Isticmaalka xaddaafka ee mobilka waxay sheegeen inuu sababi karo, ama isticmaalka xaddaafka ee teknolojiyadda dhanka negativeka loo adeegsanayo waxa uu sababi karaa dhibaato caafimaad. Dhibaatada caafimaad uu sababi karo waxaa ka mid ah qofka in hurda la'aan ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa habeenkii oo dhan inuu dhafrayo, habeenkii oo dhan inuu soo jeedo. Sidaas daraaddeed tan qofka hurdadiisu ay noqoto mid aan ku filnayn, saacadaha dambe ee waqtigu waagu soo dhow yahay inuu qofku xilligaas u seexanayo. Waxyaabaha kale ee dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo mobaylka isticmaalkiisa faraha badan waxaa ka mid ah daal joogta. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo waxba qabanayn sias keliya, laakiin mobaylkiisa wadwada, inuu daal fara badan uu dareemayo subaxii markuu jiraaho kac, ama waqtiga cibaadada oo kale markuu jiraaho kac. Waxyaabaha la darsay la ogaaday bay ka mid tahay qofku inuu laga dhaxlo daalka. Sidoo kale waxyaabaa la ogaaday isticmaalka xaddhaafka ee mobaylka in laga dhaxlo werwer iyo walbahaar fara badan. Waxaa laga yaabaa qofku waqtigan faraha badan ee uu ku bixinayo mobaylka, waqtigan faraha badan ee uu teknolojiyadda uu dhex jabaaxyo, waqtigan faraha badan ee uu social media ku bixinayo, inuu xasuusto, deetna werwer ay ku abuurto. Werwarka faraha badan ee uu ku abuurayona qofka waxay ka qaadaysaa xasiloonidii. Deetna qofka markay xasiloonidiisu ay lunto ayaa markaa uu werwer fara badan u sii dareemaya. Arrinta saddexaad ee caqabada ee qofku uu ka dhaxlo mobaylka isticmaalkiisa faraha badan waxaa ka mid ah qofku inuu fursadaha lumiyo. Waxaa laga yaabaa waqti aad wax ku baran lahayd ama aad shaqo ku raadsan lahayd ama aad ku shaqayn lahayd inaad mobaylkaaga ku jeedo, caalam kale aad la haysato oo aanad waxba ka faa'iidaynin. Saas daraaddeed caqabadaha mobaylka marka qofka addicted la noqdo ayay tanina ka mid tahay, qofku inuu fursado badan oo nolosha uu ku lahaa ka luminayo. Sidaynu ognahay oo aynu ka wada dheregsanahay, jiilkan maanta waa waxay la jaan qaadeen ama ay indhaha ku kala qaadeen ama ay ku koreen waxa weeyaan teknolojiyadda. Maadaama teknolojiyadii ay ku koreen, inta badan waxa ay nolosheenna ay ku tiirsan tahayba waa dhanka teknolojiyadda maanta. Laakiin qaabkaynu u baahnayn ee aynu ahayd inaynu uga faa'iidaysano uguma faa'iidaysano. Mobaylkaaga yar xaqiiqa waxa ah, haddii aad uga faa'iidaysato dhanka wanaagsan, inaad wax ka baran karto, iskuul uu ku noqon karo, adigaan iskuul tegin, adigoon jaamacad tegin inaad wax ka baran karto. Haddaad doonayso inaad wax akhrido, aad wax ku akhrisan karto. Haddaad doonayso inaad wax ku baratid oo waxbarasho aad ka bilowdatid, inaad ka bilaaban kartid. Haddaad doonayso inaad ku shaqaysato, inaad ku shaqaysan karto. Saas daraaddeed qofku haddii uu diyaar u yahay inuu noloshiisa wax badan uga faa'iidaysto teknolojiyadda.
Intay doontaba ha leekaatee, teknolojiyaddu isticmaalayo mobilku ay ugu yar tahay, noloshiisa wax badan buu ku bedeli karaa. Luqad cusub baad ku baran kartaa, xirfad cusub baad ka baran kartaa, adigaa mustaqbal iyo nolol ku abuuri kara, ku shaqaysan kara. Saas daraaddeed mobilkanaad isticmaalayso oo midi laba af leh, qofba dhanka uga faa'iidaysto ee uu waqtigiisa geliyo ayuu ka helaya. Waxyaabaha cawaaqib xumada ee mobilka isticmaalkiisa faraha badan aynu la qabatinay aynu ka dhaxlay waxaa ka mid ah in waqtigii naga luminayo. Qofkii waxaa laga yaabaa 24-ka saacadood, 20 saacadood oo ka mid ah inuu mobilkiisa isticmaalayo, oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood intay subaxii soo kacaan, subaxiisay mobilkooda u bilaabaan ilaa iyo waagu ugu beriyo baa laga yaabaa siday mobile isticmaalayaan. Waxaa laga yaabaa inta ugu yar inaad seexato, inta ugu yar inaad shaqo qabatid, ama inta ugu yar dadka cilaaqaad wadin dhex maro. Laakiin mushkiladda ugu weyn ayna haysataa maaha qofku qaabku mobilka isticmaalayo ee mushkiladda ugu weyn ay tahay, laakiin dadka qaar fursaday kaga faa'iidaystaan, waxbay ka bartaan sida hore aynu tilmaamnay, sidoo kale way ku shaqaystaan. Isticmaalka mobilka xad-dhaafka aynu ka hadlayno waxa weeyaan qofku inuu mobilkiisa u isticmaalayo waxaan macno lahayn oo waqtigiisa ka luminayo, inuu video yaryar oo aan waxba ku jirin u daawanayo, inuu wada sheekaysi ama chatting ama wuxuu iskaga jiro aan macno kusoo kordhinayn noloshiisa. Qofka dhalinyarada ah ee maanta teknolojiyadda haysta, ee maanta mobile haysta, ee maanta computer haysta, ee maanta internet haysta, wuxuu haystaa fursad weyn uu noloshiisa wax kaga bedeli karo, fursad weyn uu maanta career planningkiisa ku dhisi karo, fursad weyn uu maanta dhaqaale ku abuuri karo, fursad weyn uu maanta isku bedeli karo buu haystaa. Waa haddii qofkaas uu diyaar u yahay inuu isbedel uu sameeyo. Qodobka ugu muhiimsan ee aan doonaya inaan qodobkan aan ku xidho waxa uu yahay: mobilkaagu yaanu ciqaab ku horseedin adduunyada kugu dhacda ama aakhira aad la kulantid, laakiin aan kuu horseedo waxaad aakhiradaadana ku guulaysatid, adduunyadaadana aad ku guulaysatid. Waayo teknolojiyadan cid badan bay kula saaxiibsiinaysaa, dana badan bay ku seejinaysaa. Maduuba dan badan ay ku seejinayso, isku day inaad dana badan aad ku abuurto, inaad fursado badan ku abuurato, inaad mobilkaaga aad kaga shaqaysato wax qiyamkaaga dhisaya, aqoontaada dhisaya, careerkaaga dhisaya, jeebkaaga dhisaya, adduunyadaada dhisaya, aakhiradaada dhisaya. Intaa laakiin haddii mobilkaaga aanad ku qabsanaynin oo aanay ku dhisaynin, almaano waxay ka dhigan tahay inaad wixii adduunkaaga iyo aakhiradaada baabiin lahaa aad ka shaqaynaysid. Waxaan doonaya inaan kula wadaago ilaa afar saddex qodob oo aad kaga fogaan karto isticmaalka xaddhaafka ee mobilkaaga. Horta ugu horreyn waa inaad ogaato mobilkaaga madaa isticmaalaya mise isagaa ku isticmaalaya, amaba social media aynu isticmaalayno ma iyagayna isticmaala mise inagaa isticmaala. Mobilkaaga isku day inaad adigu kantaroshid waqti adigu aad u gaar yeeshay oo aad teknolojiyadda aad ku isticmaalayso, hadday aqoon noqoto, hadday social media noqoto, waqti u assign garay, waqti u qoonday aad ku isticmaalayso. Mobilkaaga xilli maad wax ka baranaysaa? Mobilkaaga xilli maad baraha bulshada aad ka isticmaalaysaa? Intee in leeg buu mobilkaagu close kula yahay? Halka mobilkaagu uu yacni friendshipka koowaad ee aad leedahay uu kula yahay, isku day inaad dhanka cilmiga aad uga dhigato inuu saaxiibka koowaad uu kaaga noqdo. Qodobkaas sababtan saa u leeyahay, barta mobilkaagu ku jiro ku bedel waxyaaba cilmiya, inaad buug qaadato, mar walba buug gacantaada uu ku jiro, buug aad akhrido, ama mobilkaaga inaad ku shubato documents muhiim oo aad mar walba aad ka akhrido documentiyada muhiimka ee kugu jira, cilmiga iyo aqoonta aad ka faa'iideyso, ama inaad videos aad ku shubato aad wax ka faa'iideyso, ama aad baraha bulshada inta social media inta waxtar kale aad ka isticmaalayso, cilmi aad ka kororsanayso, aad wax ka dhegeysanayso, wax ka akhrisanayso, intaa ka isticmaal. Weliba mobilkaaga ha noqdo waqtiyo xadidan oo aad isticmaalaysid. Waxa laga yaabaa inaad shaqo ku jirto inuu mobilkaagu furan yahay, khadkaagu furan yahay. Waxa laga yaabaa inaad waxbarasho ku jirto, mobilkaagu furan yahay. Saas daraaddeed mobilkaaga horta limit u samey, xadid u samey. Mobilkaagu yaanu ku amrin inaad adigu isticmaashay, laakiin dhis qiyam iyo discipline adigu mobilkaaga aad ku isticmaalayso oo adigu aad ku adeegsanayso nidaamka aad adigu aad u doonayso. Laakiin mobilku ama teknolojiyadda maanta aad isticmaalaysa yaanay amrin adigu waxa aad qabanayso. Qodobka kaas xiga waxa weeyaan, markaad isticmaalayso baraha bulshada ha isku sii wada daynin, u samay waqtiyo kuu gaara oo aad isticmaasho. Weliba teknolojiyadda ama social media aad isticmaalayso isweydiin waxa ay kugu soo kordhinayaan. Shirkadda aad teknolojiyadda isticmaalayso ama shirkadda aad barnaamijkeeda aad isticmaalayso, waxaad isweydiisaa maxaad ka faa'iidaysaa. Tusaale Facebook oo kale markaad isticmaalayso, waxaad isweydiisaa: Facebook horta maxaan ka faa'iidaa? Ma waxbaan aniga ummadda wax ugu faa'iideey mise anaa wax ka faa'iidaa? Maxaan ka akhriyaa? Waxaan ka akhriyaa ma yihiin wax meel kale laga heli karo? Waqtiyadan booqanayo maxaan u booqanayaa? Waa inaad isweydiiso. TikTok markaad daawanaysid waa inaad isweydiiso: maxaa ka daawanaya? Reasonkaan u gelaya horta maxay tahay? Ma aniga wax ku gudbiya mise anaa wax lagu soo gudbiyay barnaamij iyo xalaqaad kala socda? Waa inaad isweydiiso. Barnaamij kasta oo shirkadaha social mediaha ku midaysan ay isticmaalaan ama shirkaadkaasi ay leeyihiin, waa inaad isweydiiso: maxay kusoo kordhinayaan? Maxaa ka faa'iidaya?
Waa inaad interestigaaga markaad ka dhex aragto waa inaad isticmaashaa, laakiin kuwa aan interestigaaga ku dhex jirin, rabitaankaaga iyo baahiya aad adigu aad qabtaan ka jawaabin, ha isticmaalin, waqtina ha iskaga lumin. Qodobkaas xigayaan kula wadaago waxa weeyaan barnaamijyada kaa caawinaya mobilkaaga inaad ka fogaato ama mobilkaaga ama social media isticmaalkiisa inaad xadidid waa inaad la soo degtaa. Tusaale ahaan oo kale, haddaad ugu tala gashay barnaamijka social media noocu doonaba ha ahaadee inaad isticmaasho muddo hal saaca ama muddo 30 daqiiqa inaad isticmaasho 24-ka saacadood oo dhan inaad isticmaasho, waa inaad ku xidho saacadda markay gaadho ee ay dhammaato inuu alert aad samayso, alarmi aad samayso kugu qaylinayo oo kaa joojinaya, ku odhanaya waad isticmaashay. Sidoo kale waxaa jira barnaamijyo lagu xidho adeegyada social media ee aad isticmaalayso oo la iskaga xanibo, kuwaasoo aan marnaba fariimaha kusoo gelaya aanad arkaynin ama aan ku xasuusinaynin. Haddaba saaxiibayaal, ujeedada ugu weyn ee aan mowduucan yare kooban ee aan ku talagalka inaan u duubay waxa ay tahay, maanta baraha bulshadu ama isticmaalka mobilku dana badan bayna seejiyeen. Xilligaan qur-aan ku akhriyi lahayn, xilligaan waxbarashadeenna ku akhriyi lahayn, ama biraalkii jaamacadda ama iskuulka ama wuxuun aynu ku qaban lahayn ayaa uu naga lumiyey. Waqti fara badan, fara badan, fara badan baynu ku bixinaa isticmaalka mobilkeena. Qaabkaynu doonno aanu isticmaalno, ama qaab waxtar leh aanu u isticmaalno ama qaab aan waxtar lahayn aanu isticmaalno, wax badan bay naga lumiyey. Waxa uu naga lumiyey attentionkii aanu lahayn. Waxaa laga yaabaa qof inaad la fadhiisato, qofkii aad la fadhiisanaysay markiiba mobilkaaga aad ku fadhiisato. Laba qof isballansanaya, meel bay isugu imanayaan, markiiba mobilkooda ku foorarsanaya, qof waliba mobilkiisa ku jeesanaya, danihii iyo barnaamijka loo yimi wada yimina barti baa lagu ilaawaya. Waxyaabaha hadda maanta qiyam tiray ama baan idhaahdo waxyaabaha maanta macno tiray kulamadeena waxaa ka mid ah isticmaalka mobilka. Waxaa laga yaabaa qoys dhan inaanay bil ama dhowr bilood ama sanawaad aanay wada sheekaysan, intay hal miis isugu wada yimaadeen, danahooda ka wada hadal, noloshooda ka wada hadal, mustaqbalkooda ka wada hadal, waxbarashada ubadka aan laga wada hadlin. Waxaa laga yaabaa qoyska dhan ee shanta qof ama afarta qof ka kooban mid waliba inuu mobayl leeyahay, mobaylkiisa uu ku jeedo, oo deetana la ilaaway danihii guud ee qoyska. Waxaad arkaysaa laba qof ama dad howlwadeenna oo howlo ka wada shaqaynaya oo intay hawshoodii iska wareysanayaan iyo intay mobiladooda isticmaalayaan, intay mobilkooda isticmaalayaan ay badan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad majaladaad cilmiga aad ka qayb gasho, laakiin mobilkaagii 24-ka saacadood baad haysatay aad ku foorarsato, isaga aad ku jeedo. Waxaad arkaysaa sida maanta mobilka isticmaalkiisa uu u lumiyey rabitaankeeni iyo dareemadeeni. Mar kastana ogow, mar kasta oo mobilkaaga isticmaalkiisu bato, waxaa lumaya dareenkaagii soo jeeday ee kugu riixayey inaad wax wanaagsan aad qabsato. Maanta markaad u fiirsato nolosheena caadiga ah, waxaad arkaysaa in maalinba maalinta ka dambaysa wada shaqayntii, wada xidhiidhkii, wada noolaanshihii, isfahamkii, isdareenkii intiiba ay sii yaraanayso ee qoyska ka dhexaysay. Taasina waxay abuuraysaa in ummaddu mar walba ay sii kala fogaato, qof waliba uu ku noolaado caalam gaara, uu yeesho wacyi gaara, uu yeesho dabeecad gaara, uu yeesho qiyam gaara. Taasina waxay abuuraysaa wadajirkii qoyska wadajira inay ku kala tagaan ama ay ku kala burburaan ama ay ku kala aragti noqdaan wada noolaanshihii guriga lagu wada noolaa. Waxaad arkaysaa maanta qoysas badan inuu halaagooda horseeday mobilka ama teknolojiyadda aan isticmaalayna. Markii nidaam wanaagsan aynu isticmaali weynay oo nolosheenna waxtar u soo kordhinaya aynu isticmaali weynay, waxa uu hormuud ka noqday inuu nolosheenna baabi'iyo. Waxaa laga yaabaa maanta qoysas fara badan inay mobilka yar dartiis ay burburayaan. Mobilka yar barnaamijyada teknolojiyadeed ama barnaamijyada social media ee ku jira ay qoysas badan ay u kala tegayaan oo ku baabayaan. Taas waxaa keentay markii noloshii iyo social media ama noloshii iyo teknolojiyadii la kala xadayn waayey, inay noloshii iyo social mediahii ama noloshii iyo teknolojiyadii barnaamijkii mobilka ahaa ay isku qasmaan. Markay isku qasmeenna ay afkaartii dadku ay kala duwanaatay, rabitaankii, istanayntii, isqadarintii, isdareemitaankii deetana meesha uu ka baxay. Kaasi markuu meesha ka baxay, ubad badan baa ku dayacmay, guryo badan baa ku dayacmay, waxbarashadii ubadkaa ku dayacantay. Waxaa laga yaabaa maanta ilmo yaroo 5 jira inuu mobile sito. Taasna waxay keenaysaa in fahamkii ubadka uu saameyn badan ku yeesho, waxbarashadoodii saameyn ku yeesho, caafimaadkoodii saameyn ku yeesho, fikirkoodii saameyn ku yeesho. Waxaasoo dhani maanta waxay sababayaan in burburka ummadda ay soo dedejiso. Maanta qiyam ahaan, maanta halkaynu taagannahay, isticmaalka baraha bulshada iyo mobilkeenaasi halkayna marinayaan waad garanaysaan, waad ka wada dheregsantay.
Haddaba qof walbaba waxaad isweydiisaa, mobaylka maxaad u isticmaashaa? Barnaamijyada tiknolojiyadeed ee shirakaadku ay leeyihin maxaad u isticmaashaa? Ma wax baad ka faa'iidaayoo aqoon baad ka faa'iidaa? Ma wax baad ka faa'iidaayoo dhaqaalaad ka samaysaa? Ma wax baad ka faa'iidaayoo ummaddaad uga faa'iidaysaa? Bal isweydii waxa moobaylkaaga aad ku qabato, waxa moobaylkaaga aad ku qabato aad ku isticmaasho. Ama qof walba aad isweydiiso, moobaylkaaga ama barnaamijyada tiknolojiyadada aad isticmaalaysaa waxay horseedi doonaan guusha noloshaada adduunyo iyo taada aakhiro, ama waxay horseedi doonaan fashilka noloshaada adduunyo iyo taada aakhiro. Waxaan jeclaystay mowduuca yare aan ku talagalka ahayn inaan idinla wadaago oo ka turjumaya wacyiga ummadeenna iyo qaabka aynu maanta moobaylkeenna aynu la falgallay. Ujeeddadaydu waxay ahayd maanta wacyi ahaan dhallinyarada qaabka aynu nahay, qaabka aynu u dhaqmayno iyo ummadeenna sida ay tahay. Waxay uun iga tahay maaha cilmi kordhin inaan cilmi idinku kordhinayo, waxay iga tahay inaynu nolosheena dib u xasuusanno. Haddii samir aad u yeelatay ama awood aad u yeelatay ilaa halkan inaad ila socotay, waxaan kaa codsanayaa inaad la wadaagto saaxiibka ama saaxiibadda oo isticmaalka moobaylka ku waalan isla jeerkan aan gacanta ka dhigin. Una sheeg inay amaba inuu yareeyo isticmaalka moobaylkiisa kuna bedelo wax macno leh oo aqoon iyo cilmi u siyaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.